Maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay shir shiraayid oo ay ku qabteen dekeda Berbera ayaa maareeyaha dekeda Berbera waxa uu ku beeniyey warar sheegaya in dekeda Berbera uu soo gaadhay markab sida hub. Maareyuhu waxa uu sheegay wararkaasi oo lagu qoray websaydyada qaar iyo islamarkaasina lasoo dhigay Facebookyo aan la aqoonsan cidda iskale ay labaduba sameeyeen warar been abuura, islamarkaasina muuqaalada sawirada lasoo dhigay Facebookyada iyo websaydyadu aanay ahayn dekeda Berbera, balse ay ahaayeen sawirro laga soo qaatay dekeda kale. Maarayaha dekeda Berbera sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhismayaal ka socda dekeda Berbera agaarkeeda in ay yihiin dhismayaal ay iska leedahay dekeda Berbera.
Iyo dhammaan dadka reer Berbera. Caawa waxa aan halkan isugu ken yeelnay inaan ka hadallo hadal odhanaya waxaa yimid dekeda Berbera markab hubusida Soomaaliya ma jiro. Arrin ku saabsan arrinkaasoo soo baxayna ma jiro. Marka warkaa beentaa sida faraha badan media loogu qorqoray ayuun baan dadka uga sheegayaa halkan inaanu jirin. Muuqaalada laga soo sawiray meeshan oo maaha dekeda Berbera, meelo kale ayaa laga keenay, ma garanayo meesha laga keenay. Laakiin dulucdu waxa weeyaan marka hub inoo keenayna ma jiro, hub waddanka usoo degay oo halkan kasoo degayna haba yaraatee ma jiro. Waxaan kaloo intaa raaci lahaa qola halkan maalin dhaweyd halkan dhismo dekadu leedahay oo socda oo aanu dhismo ka samaynayno, Cali Axmed Kooshin oo ka sheekeynaya oo ka warramaya ayaan arkayay. Dhismahaasna waxaan u sheegayaa Cali inaan cid kale lahayn meesha ay dekadu leedahay, cid kalena aan qof shaksiyana aan loo wadin, aflagaadadana uu iska daayo. Dadkana rabadaanada Cali inuu ugu warramo dee war wanaagsan oo run ah. Dhulkaa dekeda ayaa iskale.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xamed Cabdilaahi Xuseen ayaa isaguna ka hadlay arrimaha dadka qaxoontiga ee kasoo qaxaya dagaalada ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Yemen ee soo gaadhaya dekeda Berbera.
Si fiican bay howlgalku u socdaan. Maanta qaxoontigii 231 baa yimi, si fiican baanu usoo dhaweynay, howlgalkoodina wuu socdaa insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa inaanu ilaa berri ilaa saa dambe rabno. Waxaanu u baahannahay waxqabadka la qabanayo in la sheego, laakiin in been laga sheego maanta wixii ka dambeeya waxaanu idinka digi doonaa waa xaaraan, ha la iska daayo.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.